Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiis kuma talisa, Kaariye Khayre. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay. Wararka update-ka inaan kala qaadanno waa lagama maarmaan. Waxaan idiin hayaa warar aad iyo aad muhiim waa maantay. Madaxtooyada waa laygu jiraa, anigu soo idima dhihin jiro weligay. Waa laygu jiraa madaxtooyada, soo idima dhihi jira hadda ka hor. Madaxtooyadii war iga yimid Villa Soomaaliya, filladii hore oo Soomaaliya anigu u aqaanaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iska dhex fariistay filladii hore ayaan war update inkaga hayaa. Waxaan war inkaga hayaa oo kale ninkii kulanajiisa ahaa oo xala Hotel Dikaala lagu feeray oo intaas ilaa iyo intaas la burburiyey isha. Ninkii ku feeray waa idiin hayaa, xildhibaan Ceel waa ka yimid. Waxaan kaloon idiin hayaa dowlad goboleedkii Galmudug oo xildhibaano lagu soo siyaadiyey 16. Dowlad goboleedkii Galmudug oo xildhibaano 16 lagu soo siyaadina waa idiin hayaa, oo micnaha dheeraataba xildhibaanadii Soomaaliya oo lasoo dhisaayey ku riixa lugta. Maanta waxaan idiin haya wax caadiya maaha. Dowlad goboleedkii Galmudug oo xildhibaano 16 lagu soo siyaadiyana waa idiin hayaa, 16 xildhibaan aan idiin hayaa. Waxaan kaloon idiin hayaa qodbaddii guddoonka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankan saaka dhegayste, Khadiijo Diiriye iyo gabadhii ahayd Sacdiye ahayd oo waddaniga ahayd aan dhegaystay, iyo dhammaan dadkii hadlaayay oo dhan. Wixii iiga baxay na waa idiin soo gudbinayaa. Lugta ku riixa saakay, ku riixa. Wararkaan filada Soomaaliya ka helaya, anugu saaka sheer ma wato. Wararkaan filada Soomaaliya saaka ka helaya maanta waxay ii sheegayaan hadda saacaddan aan joogno ninkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ahaa bataatanba inuu ka haray tartanka madaxweynenimo. Bal iga qabta meel iga guntada maanta. Warkaas qof aan ku kalsoonahay oo xafiiska Villa Soomaaliya ka tirsan ayaa ii soo gudbiyey, ilaa saaka waa ka xaqiijinayay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ogaaday xildhibaanadii uu isku hadlaynayay oo Koonfur Galbeed laga soo gatay, maaragtay, Koonfur Galbeed ka yimid, in la kala watay oo suuq beeca ay ku soo dhex dhaceen. Haddaad suuq wax geysatid oo aad ku qoratid waa iib, suuq haddaad wax geysatid oo ku qoratid waa iib, waa hubaal waxaas in lagaa gadanayo. Ama raqiis ku gad ama qaali ku gad. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay ahaayeen xildhibaano foosal ay ku qorantay ahaayeen oo lacag doona, kuwo aan waaye aragnimo u haysan xildhibaannimada oo hadda ku soo biiray, baabuurta aan haysan istaafka fuulaana cabdibilayaasha la yidhaahdo, baabuurka bullet proofka xildhibaanka loogu talagala aan haysan, oo raadinaya intaas uu ahaa, lacagna ku yimid markii hore intuu haystoo yareedna laga soo qaatay. Ku riixa lugta. Xildhibaanadii waxay la hadleen, la heshiiyeen raggii u gadi lahaa baabuurtaas, lacagtoodii ka qaateen. Ku riixa lugta, idin dhalay wacadallaa idin jeclahay. Raggii waxaas u qaban lahaayay la heshiiyeen. Yaa waaye raggaas marka? Waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre, Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ninkii dheeraa, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo Dani ninka la yidhaahdo, inta sharaxan oo ugu cadcaday nimankii kala qaatay. Warkaas meel iga qora. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku dayey oo dhowr hamiin waday oo hamiinadaanoo dhan waday inuu hoteel gooniya dejiyo Koonfur Galbeed xildhibaanada laga soo doortay. Way ka diideen. Unuka baabuurbulad baruufo fadaane iyo $50,000 istaafyo Cabdibila ki gadane. Waxaan ahayn afkooda waa laga soo saari waay. Waana runtoodda, waa xildhibaano cusub, wax waardiyeeyay u baahan yihin markii garta Ilaahay la fiirsho. Ku riica lugta. Afka Raxweyntana waan aqaana anigu, ilaa nin Soomaaliyaan ahee. Anigu dhihi maayo afka Raxweynta ma aqaana anigu. Baabuur bulad buruufo fadaane Cabdibile eh. Umarayaan, aad baan kuu salaama, guulaysa adigana. Baabuur Cabdibile ah oo istaaf ka saarta fade, baabuur bilad buruufo oo laangaruuse la ere fade. War waa kuu godaa inta Xasan Cali Kheyraade waa ninkii isgodaadayn jiray oo balaayada ahaa oo saas, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh waa iska dhex galeen. Ninka Xasan Sheikhaa weliba kala barow qaataa layidhi. Markuu ogaaday Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu xildhibaanadii keliya oo isku hadlaynayo Koonfur Galbeed saas loo kala qaatay oo ay saas loo kala iibsaday, wuxuu go'aansaday, sida la iiga soo sheegaya Villa Soomaaliya, Oo aan xaqiijiyano qof dambe u raadinayn inuu ka haro tartanka madaxweynenimo. Ku riixa, ku riixa. Waxaa maanta bogaadin mudan, in loo istaaga mudan, in loo hambalyeeyo mudan Maxamed Xuseen Rooble ninka la yidhaahdo, oo ninkii digtaatarka ah oo na dhibaateeyey solka futada ugu dhuftay, asagoon xabad ku ridin, asagoon la dagaalin, asagoon dhibaatayn, asagoon tignika kala hor imaan, raganimadiisa iyo xanihiisa meel ku saaraan bogaadin mudan. Iyo ragga garbaha ka taagan, raggaasaa bogaadin mudan, raggaasaa bogaadin mudan. Magacyadooda ma soo koobi karo, laakiin ra'iisul wasaaraha hoggaamiye u ah, raggaasaa bogaadin mudan. Qabiilkay rabaan ha ka dhasheen. Rankii saa ogeed noo galay oo qarankii Soomaaliya shakiga geliyey, ciidamadii Soomaaliya shakiga geliyey, saraakiishii Soomaaliya shakiga geliyey, ummaddii Soomaaliyeed qabiilka u celin gaaray. Qabiilka haddeertaana cuqda maxaana soo geliyey Facebook annaga. Waxaan aragnaa dadkanaga in la gumaadayo, baabaha laga dhigayo. Baashuna qabiilay ku dhisantaha. Cartaa lagu soo dhisay, cartaa lagu soo dhisa qabiilka, cartaa looga keena qabiil. Ciilkaasaana soo geliya annaga Facebook annaga lifeka halkaasaana keenay. Ku riix lugta, ku riix, adaan kuu dagaalamayaa, waxba ma kala ogidi. Raalli ahaada, xeel qaata. Waxaa weeye marka dadkaas ayaa maaragtay ii sheeg maaragtay ninkii asaga ahaa saas ahaa, ninkaa xabad ku ridin oo aan la dagaalin oo aan ciidan u adeegsan oo aan qabiil u kacsan oo aan waawaray dhihin, siyaasadu ku kiciyey. Abwaan Sahal nin la yidhaahdo, abwaana oona gabaygiisa qaban oo shirkii Hawiye ka gebiyey, Abwaan Sahal wuxuu yidhi: hadduu mas guriga kaa galo, adigu waxbaa lagu shidaahu yidhi, balaayaa lagu shidaa oo malmal iyo cuud iyo waxbaa lagu shidaa hadduu mas guriga kaa soo dhex galo. Gabaygiisay ku jirta, waa la dhegaysan karaa. Mas guriga naga soo dhex galo ahaa, laakiin wuu cuudiyey. Maxamed ninkaan maxaa Xuseen Rooble Farmaajo wuu cuudiyey, xabad kuma ridin, malmaluu u shiday, duulaluu u shiday, wax kastuu u shiday, salku dhulka ugu dhuftay. Ilaahay mahaddiis waxaa ah oo guul ah maanta inaan guushii taagannahay, oo maxaa Xuseen Rooble na guushaas iyo ragga garbaha ka taagan ay guushaas keeneen. Haddii xabadu dhici laheed, maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu raadiyey xabad inay dhacdo oo laysku dhaco oo yidhaahda mar labaad dowladdii Hawiyaa riday Hawiye. Waa tii Xasan Shiikh la daandaansaday oo Miranaayo nuugu tegey, waa tii ina Cabdishakuur lasoo weeraray oo markuu labada sano ku darsaday. Wuxuu raadinayaa Hawiyaa dowladdii dumiyey, laakiin adduunkao dhan wuxuu markhaati ka ahaa inuu asagu daandaansiga waday, xabaddana ridayey, layskana dufaacay. Adduunkao dhan taasuu markhaati ka ahaa. Wuxuu adduunku markhaati ka ahaa 2 sanoo xaaraana inuu ku darsaday. Ku riixa, ku riixa lugta idin dhalay. Dadkaas shaqaysto markhaatiga ku nool ku jira waa qof, waa qoriya boosh. Dadkii wadan jira qoriya boosh waaba wada askar baa u maleeyaba, waxaanu maba ahanba dad shacaba, dadkaanu dadkaan iska soo yaacay. Waxaa weeye marka, waxaa weeye dadkaas ninkaas oo international communitygu markhaatiga ka ahaayeen qaabku yeelayey oo suu yeelayay, way socon weyday. Hawiyaa dowladdii riday marka waa socon weyday. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo adduunkii oo dhanaa arkay inaa Hawiya dowlad ridayn oo madaxdooda xabad lala dhacay oo madaxdii ugu sarrayso asaga ku wareejisay maaragta madaxnimada ku wareejisay, xabad lala dhaco, Hawiya ka jawaabi waaye. Ninkii la tartama madaxweynaha kula tartamay, xabad lala dhaco, Hawiya ka jawaabi waaye. Nabadoonadeedii iyo ugaasidoodii ina Cabdishakuur horta, Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi: aniga nin aqoon lahaanay, maadii cilmiyaan bartay. Hawiya waa u wada yimaadeen, xabaddu maalintay ku dhacday gurigiisaa lagu tegey, waa kuu aaraynaa halle. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisana dhowran mayno. Wuxuu yidhi: aniga maadi iyo cilmiba waa bartay, hay ceebaynina, aqoonteedaa guraysa oo baaba'aysa, faraha iga qaadato la'aan maahiye. Waa u jeedaa tolkay oo garbaha inaa iga taagan tihiin. Saasaa ina Cabdishakuur horta uu Hawiye isaga dira oo Hawiye Muuse kacsan ba ina Cabdishakuur. Wuxuuna yidhi: aniga Farmaajo waxaan isaga dhicinayaa saxaafadda 24 saac maalintii laba message soo qori jira, Wadajir Baarti oo meesha uu ku leeyahay oo groupka ku leeyahay iyo Facebookiisa. Labadaas message aana Farmaajo qandha ku riday, xanuun ku riday, markuu akhriyo oo bustuhu hoos geli jiray. Si kale ulama dagaalina Cabdishakuur. Waa ninka xabadda lagu dhuftay, u fiirso, ciidankiisa la laayey, gabadhii uur kaleda guriga ka shaqaynaysa la dilay. Bal u fiirso cadaalad darrada meeshaas ka dhacdaan kutusayaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo marka qaabka uu dowladda ula soo dhaqmay waa ku soo celiyaa maalin kasta. Qaab madaxweyne muuse ahayn, laakiin qaab qabqabluu ahaa. Nimankii aan ku aqaano Soomaaliya waagii hore oo Muqdisho joogi jiray oo qabqablayaasha la dhihi jiray, qofkii ka afkaar duwan iyo qofkii ka soo horjeeda qoortay ka jiri jireen. Laakiin markaa madaxweyne tahay ma isticmaali kartid waxaas, qoortana qof kama goyn kartid. Adduunka mucaarad iyo maxaafidna way jirtaa, afkaartana waa lagu kala duwanaadaad. Anigu maanta mucaaradaana haddaan kuu imaado, laakiin waa aaminsanahay inaa maantay Haddaadan markaasba iboobsiin inaad xabsi igu ridi lahayd waa aaminsanaha aniga maanta, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, because hadalkaas aan ku hadlaayo nabar kugu yahay, nabar, nabar. Qofka Soomaaliyeed afkaartiisa hadduu kaa duwan yahay, kulama dagaalin. Afkaartu kaa duwan yahay, haddaan nin siyaasiya tahay, jilbaha dhulka loo dhigtaa, kaalayaa la yidhaahdaa: maxaa kaa qaldan? Maxaan kuu qabtaa? Maxaa dowladda ka aragto ku dhaliilaysaa? Maxaan dowladda ka hagaajinaa? Ilaa waddankuu kula leeyahay, dowladnimadu kula leeyahay, qarannimadu kula leeyahay. Laakiin taas Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uma jeedo. Anaa kaligay waddaniya, dowlad noo dhexaysa aniga Maxamed Siyaad Barre ma jirto. Xasan Sheekh dowlad ma ahayn, Sheekh Shariif dowlad ma ahayn, Cabdiqaasim dowlad ma ahayn, Cabdullaahi Yuusuf dowlad ma ahayn. Wax noo dhexeeya anigii Maxamed Siyaad Barre ma jirin. Haa, ciidamo loo dhiibay oo dhisan oo mushaarka ka jaro labada Shabeelle joogoon wada ognahay oo qabyaalad uga jaroo yidhi kuwaas waa Hawiye. Ilaahan kugu dhaariye, fiir hadda waa madaxweyne dhammaa waddanka loo dhiibay. Saas marka uu ogaaday wax kasta oo soo sameeyey in uu ku ceeboobay, futadana dhulka ku haysto, ninkii milkiilihii dowladdiisii iska lahaana Fahad Yaasiinna dhulka futada lagu dhuftay oo xildhibaankii soo dhicin waayey, wuxuu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo go'aansaday inuusan ku ceeboobin xildhibaanada isagoo hoos soo fiirinayan uusan ka soo bixin Xalane oo haddeertaan ou yidhaahdo waa tanaasulay, anigu waddanka Soomaaliya madaxnimadiisa kuma dheganayn, dowladnimo inaan gaarsiiyaan rabay. Sheekahaasuu soo wadaa, mar dhow ku qodbayn doonaa, bal iga qora. Waxaan kaloon idiin hayaa ninkii kulanajiisa ah xalow Hotel Dikaala tegey. Wuxuu ugu tegey xildhibaankii wasiirka ahaan jiray, anigu magaciisa ma aqaano, xildhibaankii wasiirka ahaan jiray oo laga soo doortay Ceelwaaq oo xalay ugu tegey. Wuxuu yidhi xaaraanaa tahay, maahad xildhibaan, maaragtay ii sheeg, Axmed Madoobe ku soo dhoodhoobay xildhibaanada Garbaharey ka imaanaya ah, xildhibaana si u soo jeedaa lagu dhuftay ishaas. Waata baraha bulshada yaacaysa, ishaasoo dhan waa gaduudantaa Kulanajiis. Waana nin maaragta luglo oo waxba iskama dhicin kara, futo futu u dhacay, asagoo isha ka dhiigayana wuu ka tegey. Isku taaba xildhibaanada Axmed Madoobe ku dhalay, abtigayo Axmed Madoobe ku dhalay, ku dhalay. Hal midaan ka codsanayaa maanta intiinaan ku jirta niyo Xilguntada Media YouTube ku yaaca. Halkaasaan live-ka u badiyaa iyaantaana waxaa page-ajka looga maqan yahay oo markiiba gudho lasoo siiyo hal mara. YouTube-yadiyaa la aaday, Jamaalna wuxuu aaday Jamaal Nuur YouTube aaday, anigana waxaan aaday Xil Guntada YouTubeaan aaday. Halkaasaa live laga wadaya warka, halkaasaan ku kala qaadanay. Imaada Xil Guntada Media ku qoran YouTube-kayga, Jamaal Nuurna Jamaal Nuura ugu qoran, ku yaaca labaduba, qodhin iyo xeradin. Intaasaanay ka codsada Xil Guntada Media maanta waa inaan ka arkaa. Waa iga codsiga hore waa iga yeesheen, waxaad ku soo yaacdeen ilaa iyo 2000 oo qof, 1000 qof waa ku soo darteen. Maantana ku yaaca haddana mar labaad. Ninkii Kulanajiisaha warkiisa idiin wadaa, asagoo ishaas madowdahay, xildhibaan Ceelwaaq laga soo doorto, Axmed Madoobe soo dhisay oo kuwii xaqa ahaa, asagoo ishaas madowduhu meeshii ka tegey. Maxaa uga jira? Ma Galmudugu ka yimid mase wuxuu ka yimid Ceelwaaq? Waxaa la weydiinayaa Kulanajiis. Waxaan kaloon idiin hayaa xildhibaanadii xalay, nimankii xalay lagu yidhi Garbaharey waa xildhibaano, waa la dhisayaa. Calankii xalay meesha ka muuqday oo Garbaharey lagu soo dhejiyey, dadweynaha Soomaaliyeed waa fiirsanayeen, wuxuu ahaa calan Galmudug, calanka Jubbaland ma ahayn. Xildhibaanadaas waxaa lagu soo siyaadiyey Galmudug, calan Galmudugu ahaa, waana fiirsan karaan dadweynuhu, waa fiirsan karaan calankii xalay ka muuqday Garbaharey, calan Jubbaland ma ahayn. Xildhibaano lagu soo siyaadiyey maaragtay maashaan la yidhaahdo Galmudugay noqdeen. War soo guura, noo soo guura, annakaa idin rabe, Galmudug imaada. Allow anaa jaba, halkay noo soo maraayaan? Bal waxa dad ka sokeeya arag. Raxan weynaa ka sokaysa, Ugaadeenaa ka sokeeya, waxaa ka sokeeya Xawaadle, Gaaljecelaa ka sokeeya, waxaa ka sokeeya Baadicadde, waxaa ka sokeeya Jireer nimankii la dhihi jiray Makale, waxaa ka sokeeya Jijeele, waxaa ka ayu qabiilaa ka sokeeya. Halkay soo maraayaan marka? 16-ka xildhibaan Xamar imaada, diyaarada idiin saaranaa, Galmudugaan idin geynaynaa, Qorqorna waan kala hadlaynaa, niman Galmudugaa noqonaysiin, maadaama calankii Galmudug xalay niman aa ku dhoodhoobateen. Caliyarana la yidhi Facebooka ku soo qor, ilaa idaacad soo qaadanaysoo kale ma leh. Alla Caliyare, waxaan waagi hore Soomaaliya jooga maqli jire baabuurkaas ninaa mukulaal madow ka ah ama baabuurka ninaa maaragta gudbiyo oo meelaha dhaafiyo mukulaal madow ka ah. Alla nimanka Mareexaana maxay ba'eeniyo? Waa ba'een nimanka Mareexaana. Caliyare keliya mukulaal madow ka noqday, qof kale ma waayeen talow. Caliyarana baabuur yaroo shan Cabdibilo ama afar Cabdibilo gobolka Banaadir ku dhex maraa sida la ii sheegan, waana baabuur dowladeed, ciidan kalena ma hayo. Hadda ka hor wuxuu yidhi waxaan dagaal la gelayaa ra'iisul wasaarahe, laba daba jeexo Gurceel iga taalla iisoo dhiiba oo anigu leeyahay. Caliyare ilaahay ku qaaday, ilaahay ku qaaday Caliyare. Alla muxuu na ceebiyey kaa siyaasadda nagu ceebeeyey. Laba daba jeex Oo iga taalla Gurceel iisoo dhiibuu yidhi. Waxaan la gelayaa ra'iisul wasaaraha dagaale. Ninkaan leeya Maxaa Xuseen Rooble, aniga waa dagaalayna, gacanaan isku qaadaynaa. Kaas waana ceebay, siyaasadda nagu ceebay. Alla ku ceebay Caliyarow, alla ku ceebe nimankii iyakaa, laakiin uu mas-uulka ka noqdo Mareexaan waa guul, aniga guula ii tah. Caliyare intuu nimankaas mukulaal madow ka yahay, in adeerkaa mukulaal madow iga ah. Mareexaanoo mar dambe ima dhihi kartiin mukulaal madow igamaad ahayn Muqdisho. Caliyaraa kaaga ah, waa in adeerkay. Nimankii laandheeraha oo kibirka badnaa oo Mareexaan aha oo san ka taagi jiray oo annakaa waddaniya dhihi jirnay, Caliyaray adeegsanayaan. Caliyare ku riix lugta. Allo anaa jabay, allo anaa jabay, allo anaa jabay. Maxaa ku dhacay nimankii? Maxaa ku dhacay nimankii caloolxumo weynaa? Caliyare waxaan ahayn xala ma soo qorin nimankaas 16-ka maaragtay ii sheeg, nimankii la dhoodhoobayo oo lagu foodaynaya xildhibaanadii Ceelwaaq laga soo doorto, Axmed Maxamed Islaan, dowladda Jubbaland madaxweynaheeda, abtigay laandheeraha dhutinaya oo aan nixinoo qoslin. Hadduu qoslana labadaas lig laga arko. Axmed Maxamed Islaan abtigay ku dhalay sidaa u dhistay oo nabaddaa ugu soo dhammaysay. Waa la weeraraya Ceelwaaq. Ciidamadii Farmaajo oo u jooga Balaxa waa weeraraayey, raggii uu waa hore geeyaa weeraraayey. Maaragta waa hore Axmed Madoobe ka qaban lahaydeen Jubbaland, waa hore long time aa ka qaban lahaydeen Jubbaland haddaa xaniya isku haysiinaya ragnimo long time. Laakiin Axmed Madoobe nin la aadi kara maahan, wallaahi inuusan qoslin oo bilaahi inuusan qoslin. Wuxuuna haystaa ciidan ku filan oo haystaa. Wallaahi Axmed Madoobe wuu iska dhicinaya qof kasta. Ku dhalay abtigayow, ku dhalay cayayaankan anaa kaa buufinaya. Wallaahi xildhibaanada maantana meel iiga qora, xildhibaanada Axmed Madoobe xildhibaanaan ahayn ise baarlamaan ka shaqaynayn, because guddigii FIID waxaa haya ra'iisul wasaare Rooble iyo Geelle. Majeerteen wuxuu la jiraa Axmed Madoobe, Hawiye wuxuu la jiraa Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud xalay waa arkayseen hambalyada, Cabdishakuur Cabdiraxmaan waa arkayseen, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa arkayseen, Xasan Cali Khayre waa arkayseen hambalyadiisa, Sheekh Shariif waa arkayseen, ninkaan la yidhaha waa arkayseen. Intii la jirtay Axmed Madoobe hambalyadooda xalay oo dhahaysa hambalyo, maadaama ay soo gabagabado doorashadii Jubbaland, hambalyo aasaas xalay Facebook u wada wareegaysay iyo inta maaragtay midowga musharaxiinta meeshaas joogta. Wuxuu haystaa marka Axmed Maxamed Islaan Hawiye oo tun weyn, Majeerteen oo tun weyn, Mareexaan marka ha geeya meel, bal meel ha naga geeyo, bal meel ha kuraasta hadduu diidi karo, qola diidi karta guddoomiyaha baarlamaanka aad diidayiyo waxaas iyo guddoomiyaha baarlamaanka kumeelgaarka ah wuxuu dhaarinayaa xildhibaanadan sida sharciga ku qorneed oo FIID, guddigii FIID iyo wadatashiga qaran ee ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada soo saareen. Xildhibaanka markii lasoo doorto, laga soo doorto gobolkiisa, waa inuu 3 maalmood sugaa ilaa cabasho laga daba keeno ama qof ka soo cawdo ama gobolkiisa ka soo cawdo. Haddii laga soo caban waayana waa in la dhaariyaa, kaarkana la siiyaa. Waxaana la dhaarinayaa 27-ka bisha markii guddoonka baarlamaanka la waad aragteen gabadhii laga soo doorto Baydhabo maanta la dhaariyey, 3 maalmood ay sugaysay sidii sharciga ah. Sareedo maanta la dhaariyey sidii sharciga ah. Xildhibaanadu ma ahan markay yimaadaan inay hore iskaga geli karaan golaha baarlamaanka, iska aadi karaan. Sidii sharciga ku qorneed waa inay sugaan 3 maalmood oo FIIDna ay qortay, guddiga maaragtay guddiga wadatashiga qaran uu qoray. Waxaan maqlayaa ay soo gaartay Lafta Gareen iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Qoorqoor in laga hadal siin rabo. Qoorqoor horta ma hadli karo, ragaana u haystaa Qoorqoor. Waana u sheega Qoorqoor, wallaahi bilaahi tallaahi boholaan kaa celcelinaynaa oo aan inta taleefanna wacnaan rahnaa Galmudug waxba ha u dhibinina, Galmudug jiritaankeeda waxba ha u dhibinina. Haddaad isku daydid Qoorqoorow ra'iisul wasaare Rooble wuxuu wada inaad faragashatid, haddaad isku daydid, haddaan bohol soo fasixi weyno meesha garkaas naagu ku yaallahan ku yidhi. Abtigay, awowgay, awowgay, awowgay Shaakir hadduu kuu imaan waayo Dhuusamareeb kuugu imaan waayo, aa ka soo degtidaan ku yidhi Dhuusamareeb oo maalintii the last day aysan kuu noqon. Haddaa faragashatay ra'iisul wasaaruhu wuxuu wato, the last day hadday kuu noqon, ragba maahayaan ku yidhi. Haddaada faragashan madaxweyne Galmudugaa taaniyo. 16-ku xildhibaanoo kugu soo biiro Garbaharey kaaga yimid oo xalan la dhoodhoobay oo calankii Galmudug ku dhegsaday Garbaharey, nimankaas la soo hadalo, bal dowladda nooga soo baray inay nagu soo biiraan baarlamaanka Galmudug, saa cod ugu helno maaragtay. Ileen moogta xaq badana naloo soo dhicinayaa. Nimankaas way soo guurayaan, halkaasaan imaanaynaahay dheheen, diyaarad nagu soo qaad, Galmudug nagu keen xildhibaanadaas, annakaa la hadlayna, xildhibaano Galmudugaan ka dhiganayna, ha noo bateen. War Majeerteero noo ogolaada nimankaas 16-ka iyo Axmed Madoobo Galmudug, maadaama ay calankoodii xalan meesha surteen. Alla maxay jabeen nimankii iyaka aha, waa jabeen, waa jabeen. Laakiin ninka jabiyey aya kuma oge waa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo.
Anigu kuma faraxsani maanta beesha Mareexaan inay siyaasadda saas ugu jabto, ma ku faraxsani. Laakiin ninka jebiye oo saan yeelay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qof kasta cadow ka dhigtay. Madaxweyne gafuur taagaaya ma jiro, waddan dhan kursigiisaa loo dhiibay. Madaxweyne isxanaajinaya ma jiro. Madaxweyne ninkii wax ka sheega weeraraya ma jiro. Madaxweyne maaragtay ii sheeg aan karti lahayn adduunka kama jiro. Madaxweyne maaragtay ii sheeg qofkii ka aragti duwan u soo diraya ciidamo soo dila dhahaya ma jiro. Madaxweyne ma jiro banaanbax nabadeed xabad kala daalaya oo dhashiika la dhacaya. Madaxweyne ma jira ra'iisul wasaarihii la shaqeeyey 3da sano Fidel Castro u bixiyey Xasan Cali Khayre oo banaanbax nabadeed qabsanaya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan moobilada life uga fiirsanayno, dooni mayno Farmaajo, dhigdhigdhigdhig, dhashiika lala dhacaya, boobayaasha maaragta loogu talagalay lidka diyaaradaha ma jiro. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo asagaa Mareexaanow waa qoslayseen, laakiin maalintaas anigu maantaan qoslaya, maantoo kale madaxaa i furan, maantaan qoslaya anigu, laakiin maalintaas waa igu qoslaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa kufay, Xasan Cali Khayraa kufay, Jasiiro screenshot anta iga soo qaadeen ay ii soo dirayseen, jilibkiisa fiiri, waa kufeen. Laakiin maanta anigu screenshot kaaga soo qaadayaan Farmaajo oo hor imaan karin baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadii Ceelwaaq oo loo asteeyey Garbahaarey oo Ceel Waaq saan rabna ka yeelan aan kugu soo qaadaya screenshot. Ninkii kulanajiisa iswaalwaali jirana xalaa dikaala wax lagu tusa, wiil Mareexaana inshaas qaaday oo reegadaa xaaraanaaska dhale nacalaa kugu yaaray, waxaa kaaga jira gada beb wegay baay way dhifta, wuu iska tegaada ninku, ilaa waa nin lugle ee moogta iskama dhicin kara dade. Waxaa weeye Qorqorow, 16kaas xildhibaanan kuu daray, haddaad daniga ka soo dhammayn karta Axmed Madoobe iyo xildhibaanada laga soo doortay meeshaan la yidhaahdo xalay lagu dhoodhoobay meeshaan oo Caliyare Cali Facebookiisa soo dhigayey, meeshaan lagu dhoodhoobay Garbaharey, inaadeero Galmudug iigeen. Nimankaas Galmudug calankoodii surteen, waa wadaniyeen. Galmudug calankoodii surteen xalay, waa wadaniyeen. Galmudug iigee. Haddii aad xildhibaannimada xataa u weyday, sanadka dambaan siinaynaa. Meeshooda nagu hay, kor u hay kor. Maantoo kale madaxa ay furan, madaxa ay furan. War waxaan dhegaystay maanta khudbaddii gabdhihii. Anigu nimanka ma qiimeeyo khudbaddooda horta nimanyo. Labada gabdhood waxaan jeclahay inay gabdhuhu helaan xaquuqda dumarka, inay helaan oo dastuurka ku qoran Soomaaliya aan jecla. Waxaan dhegaystay labada gabdhood, Khadiijo Diiriye iyo waxaan dhegaystay gabadhii Sacdiyaahad. Khadiijo Diiriye horta waraaqaha maba akhrin taqaanba. Waraaqday soo qaratay akhrin weyda, waxayna raadinaysaa guddoomiye ku-xigeen xildhibaan baarlamaanay raadinaysaa. Waryaa alla yaqaana, oo haddaad hinganaysid maxaa waraaq u soo qorata? Sida kaleba aftahan ku tahe. Haddaad hinganaysid maxaa waraaq u soo qorata? Sida kalaaba Khadiijo Diiriye aftahan ku tahe. Waraaqdayda Khadiijo Diiriye waxba waa ka fahmi waayey, meelay u socotay iyo meelay ka socoto. Aniga layma wato, qof ima wadato, lama soo maalgelin. Waa seexseexadkii Khadiijo Diiriye. Nabad iyo nololaana wadata, lacag badana lala soo siiyo oo dhowr milyana Fahad Yaasiinaana soo siiyey. Taas anigu waa ka warqabaaye, Farmaajaa soo siiyey. Waana wejiga ay baarlamaanka xero ariyo oodan inay uga dhigtaan rabaan. Xero ariyo oodanay rabaan baarlamaanka inay ka dhigtaan, qaabkii baarlamaanka u rabaan wey. Xilguntada YouTube maanta waa inaad buuxisaan. Xilguntada Media YouTube, Xilguntada Media ku qoran, buuxiya maanta. Sidiinaan waa dadka igu fekerka cunjuqoo dhan ma raba aniga. YouTube-ka Xilguntada Media ay ku qoran tahay maanta waa inaan ka arkaa qodhin iyo xiradin. Linkigiisa waa idiin soo share garaynaya. Khadiijo Diiriye hadalkeedii waxba waa ka fahmi waayey, laakiin gabadhii Sacdiye la dhihi jiray, Sacdiye oo Majeerteen, waxay soo diyaarsatay hadal aan caadi ahayn. Qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad, qodobka afraad, qodobka shanaad, qodobka lixaad, qodobka hal qodobaan uga booda. Marka gabadha waa taageersanaa, habriirtay aadaan u taageersanaa. Waa naa kabla laxa, habriirtay noqonaysaa markii dhalasho ahaan loo fiirsho. Aniga maaragtay abtiyaashii waa ogaadeen, laakiin kablalax ahaan markii la yidhahdo Dhulbahante iyo nimankan la yidhaahdo iyo Majeerteen, abtiyaashay noqonayaan. Mareexaanka meel iskama soo galno, meel igama soo galaan, laakiin waarid badanaa isku naa, wax badanaa Mareexaanka wadaagnaa. Aniga ruuxayga Mareexaanka waxbay ii yihiin, been yaana sheegin. Laakiin kablalax markii la yidhaahdo, markii nin ogaadeena la waayo, abtigay waxaa noqonaya ninka Majeerteen, ninka Dhulbahante. Habaryartay hal qodobaan uga booda maantay. Habaryartay waxaan uga booda, waxay tidhi Muqdisho waa caasimad la wada leeyahay, minqaabna ma yeelanaysa, laakiin waxay noqonaysaa Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeeda noqonaysa. Anigu maxaan raadinayay marka? Minqaamka Muqdisho soo maan raadinayn. Taageernimadii Sacdiya halkaasoo naga booda marka, maadaama Muqdisho ay rabto in canshuurta laga qaadayo Muqdisho ay Puntland iyo Koonfur Galbeed ay kala qaybsadaan iyo Galmudug iyo.
iyo Jubbaland iyo loo kala qaybiyo, maadaama la rabo, iyo Somaliland iyo halkaas loo kala qaybiyo maadaama ay rabto. Anigu maxaan raadinaya? Meeqaam waxaan raadinaya Muqdisho ay hesho, dadka la baaba'sado oo madaxa laga toogto, canshuurta keligood laga qaado, lacagta laga qaadana loo kala qaybsho gobollada. Aanuu raadinaya inay wax hesho. Qodobkaasaan uga booda Sacdiyo, laakiin waa aftahanad u qalanta baarlamaanka. Habarartay, waxaan leeyahay qodobkaas raalligelin ka bixi, page-kaaga caawa ku soo qor. Muqdisho waa inay meeqaamkeeda heshaa, meeqaamkeeda waa inay heshaa, xildhibaano waa inay heshaa, sanatarro waa inay heshaa. Dhowr iyo tobankii sanatar oo Farmaajo hoos iska dhigta waa saxiixa beenbeen inta yidhi. Muqdisho waa inay heshaa. Maahan Muqdisho meel dadkoo dhan ka dhaxaysa. Magaalo madaxda bartii la raba ha laga dhigo, wareegtaha laga dhigo, waa federaal. Maalin Baydhaba ha tagto hadday rabto, maalin Garaawo ha tagto, maalin Galmudug ha tagto, maalin Jubbaland ha tagto. Waxaana lagu laayo oo qaraxana loo wareerinayo Muqdisho dekedeeda waxa ka soo baxa waay nalagu wareeriyo, dadkanaga loo baabi'inayo oo baabuur dhan oo taraaga loo soo buuxsanayo. Ayaanba meel ha lagu nasto, qaraxa ka dhaco haddii cadaalad la rabo wey. Anigu Muqdisho maqaamkeeda ma ogoli in maaragtay uu qof ka hadlo, ma ogoli, mana yeelayo. Habarartii qodobkaasaan uga booda, laakiin intii kaleo dhan waa isku raacan. Hadal waxay soo qortay miisaan leh, hadal waxay soo qortay taariikh lahay soo qorto, weliba codkar weeye gabadho. Wadaniyadda Farmaajo aan ku cayrinana qayb weyne ka soo qaadato, shafkay u dhigto, weliba magaalada Muqdisho iyadoo joogtay u bareerta Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inay iska dhiciso. Waanu ogolaa ayada iyo Frimbiya, ninkii la dhihi jiray abtigay Frimbi yaa iyadayo, waanu ogolaa wadaniyadda. Laakiin qodobkii maanta oo Puntland looga soo dhiibay oo ahaa Muqdisho waa magaalo madax, reer Puntland oo dhan waa ogaa inay taas qabaan, reer Puntland oo dhan waa ogaa inay qabaan taas. Ma ogole anigu, waa diiday qodobkaas, waa ka boode. Habar la noqo haddii aad taas maaragtay saas, haddii aad maaragtay isheeg aad ku raadinayso guddoonka baarlamaanka, ma lagaa yeelaayo. Dad badanaana qodobkaas ka xanaaqa saaka aad ka hadashay. Wallaahi haddaa intaas ka reebi lahayd keliya, saaka guddoonka baarlamaanka afka horaa ku qaadi lahayd Sacdiye, xaqiiq wey. Laakiin ninkii waxgarada markaad tiri Muqdisho waa meel la wada leeyahay, waa caasimad, waa sax, waa la wada leeyahay, laakiin meeqaam ha hesho. Meeqaamkeeda kumaada soo daray inay Muqdisho meeqaam hesho. Waa la wada leeyahay, ha la wada lahaado, ha la dego, madaxtooye ha noqoto, laakiin meeqaamkeedii maada ka hadlin, waad qarisa. Waxaad hadalkaaga ka dhigta canshuurta laga qaada Muqdisho waa inay gobolladu qaybsadaan, ayadana lagu dhaqleeyo hoteeladeedii, dadkeeda iyo waxeeda sida raba laga yeelo. Anigu waxaan idiin kugu soo galay maantay live inaan soo galay ma rabin. Update-ka ugu muhiimsan oo idiin haya, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo doorashada inuu ka haro wey ilaa alalaasa. Like intii i taageersan lifeta iyo loogta ii soo dirta, bal inaan taageero meeshaan aan ku haysta inaan ogaado. Like-ta ku wada qabta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Iga daa taleefonka, qoor iyo xera ka jabay. Iga daa taleefonka, iga daa taleefonka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ka hara doorashadii, waa ku daaye, wuu fariista madaxtooyadii uu iska dhex fadhiyana. Lixaad shanaad aa ugu dambaysa, lixaad iyo shanaad ayaa ugu dambaysa. Heestii hamindhowda aan idiin sheego Maxamed Saleymaan Tubeec qaadi jiray ayaa madaxtooyada ka shuban aa ka shidan. Heestii ahayd cabashiya calooliyow ciilkaama bixiyaan, tala cayn wareegtana layskuma canaanto, cidninkii nasiib laa cirib looga aayaa, cidna cidladan anaa isdhigay iyo culuqdan geysto, cidna aarsan maayo, cidna eersan maayo. Cidladan anaa isdhigay iyo culuqdan geystay, cidna eersan maayo, cidninkii nasiib laa cirib looga aayaa, nasiibna kuu imaan maayo. Cidladaanna adaa isdhigay, adaana meeshaan isku keenay. Markaa nin kasta weerartay, nin kasta xabadaysay, nin kasta aad daandaansatay, qof kastoo siyaasi oo kaa aragta duwanna aad baaba'satay. Waxaa weeye marka Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuu ku daaye, waa ku daaye. Farxaddaasaan maanta u soo galay. Waxaan ka codsanayaa Xilguntada YouTube ku yaaca, ku yaaca intaygu taageerada. Inta kale oo aan taageeradeyda ahayna daanyeer jiisa oo Luka go'an kama aqaano, laakiin ummad Soomaaliyeed waa iska kay daawatay, yaana gefin. War anigu waxaan ogolahay ninka iga ra'yiga duwan, ninka igu ra'yiga ah, ninkaa intaas kale aqoonna siyaasadda waxba kama hadli karaba. Anigu waxaan ogolahay inta i caayaysaan jecla, because ninkaan Xil Guntadaa caay wax kama dhibto, asagoo qoslaayo idiin soo galaa maalin kasta, soo maaha? Hadda haddaan wixiina akhriyo waa u jeedaaba, wax ay soo dhahaysiin waa u jeedaaba, halkaanay ka muuqataaba kulligeed. Laakiin wallaahi inays jirkayga meel ka beddeleen, wallaahi inaana fiirin, ma akhriyo xataa. Waxa rabta soo qor. Keliya waxaa ii daran aniga maaragta, waxaa ii daran inuu Facebook yidhaahdo niyow Facebook ma soo geli kartid live, Waa Facebook waa kaaga dhammaatay, faraha ka qaad niyo. Intuu toos iila soo hadlay intaasaa ii daran, laakiin inta kale waa hadlayaa. Anugu wararkii ugu muhiimsanaa oo maanta idiin hayo waa idiin sheegay. Ree Markhaatiga Nool, waa idin jeclahay aad iyo aad, madaxayga korkiisaa ii saaran tihiin sida sharaf kale oo aad maaragtay ula socotiin barnaamijka Markhaatiga Nool. Dad halgamayaala oo qorya boosha oo dagaalamayaa tihiin. Cayayaanka intaan iska kicinayno, intaan iska dulqaadayna cayayaanka yarta, inta yartaa iska dulqaadayna, adkaysta, lugahana ku riixa. Markaan idiraa lugaha ku riixa, adkaysta. Wallaahi inaana been idin sheegin oo tallaahi inaan idin sheegin, waa la gumaysta dadka Xamar. Wallaahi wiilka bajaajka wata halkaasaa lagu dhuftaa, midka aqoontale halkaasaa lagu dhuftaa, odaga ka fikir duwan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo halkaasaa lagu dhuftaa madaxa ah. Waa arkaysiin baraha bulshada, annagu kama soo dhahno Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hala dilo. Weligii anoo dhahay maaragtan xabad ha lagu dhufto dabca sariyo Duqbilo, Duqbilo ninkaan Duqbilo miyuu ahaa? Kii muxuu ahaa? Kablo Faarax. Haa, markay soo galaan Facebooka waxay dhahaan Xasan Sheekh waa in halkaas lagu dhuftaa, Sheekh Shariif iyo Iyana Cabdishakuur laabta waa in lagu dhuftaa ra'iisul wasaaraha ay dhahaan. Waa ka wada haynaa iyakoo fiidiyaalaan ka haynaa. Ciyaalkii taraagleyda ah oo Maraykan joogay oo xaggaas iga soo waca maalin walba, taraagleydiyey, waxaa weeye ii sheeg lacagta aad leedihiin, lacagta aad leedihiin waxaan la diyaarna, milyamaadaan diyaar la naha oo halgankaan diyaar ula naha. Ninkaan la yidhahda fiidiyoyaasha maaragtay oo bila kero Duqbilo waa idiin soo diraya, dabcasar ay ku leeyihiin halkaasaa lagu dhufta Xasan Sheikh iyo ninkaan la yidhaha Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul wasaaraha laabtaha laga toogto, hilibkiisaa cuna idiin soo dirayaa. Maxkamad ku soo saara dee, waa lagu soo saari karaa. Ciyaalka taraagleydaa maye, maxkamad ku soo saara. Anigu ma dhaha baraha bulshada kama dhaho, Facebookanna waa ogahay waxaasoo kale inaan laga soo gudbin karin. Farmaajo ha la dilo weligiis, xataa haddii la qabto in la dilo anigu raalli kamay. Farmaajo in wax loo geystaana raalli ka ahayn. Waa nin siyaasi oo ku ceebooba, laakiin siyaasadda intaas keliya qiraya. Anigu dhaleecayn iyo dhaliilaan halkaan usoo fariista, qabiil lama caayo. Anoo qabiil caayaay may aragteen weli? Ma caayadda qabiil mana caayi kara. Nimankaas Daarood magaca guud markii la yidhaa waa abtiyaashay, kuma fakan karo, ma caayi kara. Laakiin abtiyaashay jinka siyaasadda oo jinka la shaqeeya anigana ila shaqeeya iyo kan qayb ka soo qaata. Bal hay gaadeen, hay gaadeen dadkaygan anigaa laygu horgaado. Waa idin jeclahay, aad baan idiin salaamayaa. Waa Ramadaan 10kii u dambaysay maraysaa. Ilaahay Ramadaanka naga aqbalo, Ilaahay dembigaa naga cafiyo. Ilaahay maaragtay waa cadow ha dhihina, daa ha dhihin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo daa, madaxweyne ceebooba keliya wey ha dhihin. Madaxweyne ceeboobay oo siyaasadda ku fashilmo wey. Meeshii Buufalo oo asagu madaxweynaha ka soo doontay waxaa ka yimid madaxweynaha burka, madaxweynaha burka oo ay maqaaxi shaaha ka wada cabi jireen. Wuxuu maqla Maxamed Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Muqdisho ka noqday madaxweyne. Aniga Maxaa Cabdullahi waa isnaqaanay, anna waa helaa markuu ka degaan helaa, waa helaa wakaa burka. Aniga haddii aan madaxweyne noqdo, yaa ra'iisul wasaare ka dhiganaysaa le madaxweynaha burka? Haddaa ra'iisul wasaare noqdo, haddaa madaxweyne noqoto, aniga haddaa madaxweyne noqdo, Nimcadareen, Nimcadareen gabadhaas fanaanaddaa muxuu ka rabaa? Oo Nimcadareen maxaa u doorataa liyi? Xariir fiicana leenahay, waa wada heesaheedan waa dhegeystaa. Waka Buufalana looga wada yimid Buufalo. Waka YouTube-ka waxaa ku qoran Xil Guntade Media ku qoran. Ii soo qor maahana, idiin soo qori maaye. Xil Guntade Media ku qoran, ku yaaca. Halkaasaan live-kaygu u badan yahay. Laba maal laba mar waa laga soo galaa live-ka. Baalkan yaaba ka soo galaba, hal mar laga soo galaa wiiggii mare, laba mar iyo waxbaa lagu soo tuuraay markaan firaaqa leenahay. Baasha ay ka shidantaha waa halkaas, ku yaaca. Aadaan idiin salaamaya.